Welina barnaamijkii Dulmar baynu bartanka kaga jirnaa, daawadaasha qiimaha leh.
Markii labadii qole uu tegey, waxay yidhaahdeen Khayre iyo Soma Oil waxaa ku socda International Monetary Groupka, UN Monetary Groupka baa wadata hadda, oo waa tii kees maamul xumo iyo laaluush ay bixiyeen, lacag mataqaanaa ay bixiyeen, milyan iyo bar bay ahayd, wax weyn maba ahaynba. Waa taa baadhistaasaa socota.
Hay'addii dabagalka cunaqabateynaha Soomaaliya iyo Eritrea.
Baa Khayre haysataa oo waxay leeyihiin mataqaanaa waxaan lug buu ku lahaa, therefore oo dee waa Soma Oil buu share buu ku leeyahay, magaciisana way macne mashgaray, waana runtood. Therefore waxaana laaluushkuna waa jira, dee wasaaradda la siiyey oo shaqaalaha la siiyey si wasaaraddii ayan u hadlin, moogtahay. De marka halkaa waxaa bilaabatay markaa in IGAD lasoo diido. Marka Xasan saas ugu talagalay. Markii la doortay kana mataqaanaa Farmaajo la doortayna, safiirka Ingiriiskaa yimi, ninuu arko uu arko ajnabiga waxay ugu horreysay safiirka Ingiriiska. Safiirka Ingiriiska ka dhaadhiciyey oo yidhi ninkan ka dhig. Waatuu ku magacaabay, maalintuu ku magacaabayna diyaaradiisii oo kacsan buu ku magacaabay, baatuu Sacuudiga uu aaday si uu saxmadii Xamar maaragtay mataqaanaa uu uga cararo, waayo Soma Oil dhibkeedi baa la ogaa, waxyaabahan oo dhan baa Somali Monitor Group wixii dhan baa la ogaa. Xasan Khayr oo loo diiday monitor.
Idina tuuri xajkan aadaya saan Soomaaliya ugu soo duceeyo.
Ha, waatuu halkaa aaday, Sacuudiga looga yeeray, uu aaday, iskana soo cimraystay. Xaj ma jiran, laakiin cimra ayay ahayd.
Waayahay, waa tahay Cibraaye. Runtii arrinta marka sheekadu meesha iska khuseynaysa waxaa weeye Xasan Khayre. Dadku marka hore waxay sheegi jireen Xasan Sheikh ayaa recommendation siiyey Farmaajo. Aduma waxaad leedahay Xasan Sheikh kumuu ducduucin Khayr Farmaajo inuu Khayre magacaabo, prime minister ka dhigo. Laakiin waxaa uga badnaaba uga horreeyeyba Ingiriiska. Mana jirin wax aqoon oo ka dhexaysa miyaa Xasan iyo Farmaajo, Khayre iyo Farmaajo?
Khayre iyo Farmaajo wax ka dhexeeya ma jiro, ismaba aqoonba, maba is aqoonba. Marka waxaa weeyaan markii la doortayba ninkan Ingiriiska waa tii laisku soo sawiray, markaasuu yimin, waana yimi ninkiibaa mataqaanaa proposal. Markii waa la arkay, waxaa la yidhi fartaa la fiiqa Soomaalidii hayo Ingiriiska muxuu maaragtay weliba ninka kan maaragtay sidee bay ku dhacday habka maaragtay, waaba lala yaabay. Calaa ay xaal Khayrana saasuu ku yimi, waayo shirkaddii ma shaqayn karto Khayre la'aantiis, maadaama prime ministerkiina laga dhigay. Marka markiiba habeenkii waxay ka saareen 1 percentigii oo isagii Xasan isla lahayn baa laga saaray. 7% waxaa ku leh oo mataqaanaa ku leh nin wakaaladda wararka AFP wakiilu ahaan jiray Kenya oo Ingiriisa Kenya ku dhashay oo mataqaanaa Kenya ku dhashay. Kaasaa wuxuu leeyahay mataqaanaa 1%. John Adams baa la yidhaahdaa, kaasaa ku leh 7% baa la yidhi. Warin wariye ahaan jira oo retire ah oo mataqaanaa hadda qoraa isu bedelay, war sideebuu 7% ku yeelan madaxweynihiya ninkii Khayrana sideebay 1% ku yeelan karaa? Caqli maaha. Laakiin caqliga saliimka wuxuuna siiyey, anigu aan markiiba madaxa kusoo dhacay, dowladaha IGAD maaragtay ciidamadu ka joogan Soomaaliya baa lacagtaa iskale percent 7 percentiga kaana, maadaama magaciisa ku qoran tahay say 1% baynu qaata, haddayna half percent aynsi waa billions, waa half percentigu kaana. Marka waxweeyaan saasa horta bahasha loo qorsheeyey, dowladahanina ay share ku yeeshaan, dowladihii waaweynaana madaxdooda ay leeyihiin, dowladaha dariskuna ay share ku leeyihiin. Ciidankoodii baa la leynaya intaas ilaa 5,000 oo kun, ilaa 5,000 kama yar maanta AMISOM inta ka dhimatay dan lagama laha.
Waayahay, haddii xaaladdu markaa saas tahay oo shirkaddii Soma Oil ee markii horeba qeybta ka ahayd mashruucan iyo waxaan ee waddanka loo samaystay, Soomaaliya looba samaystay, Soma Oil soo kacdo waa Soomaaliya Oil oo Soomaaliya loo samaystay, dhaqankeeda iyo meesha ka timid iyo asalkeeduna u saas yahay inu ognahay. Haddana madaxdii Soomaaliya maanta joogtay ay maanta joogtay ay ku leeyihiin. Sidoo kalena Ingiriiskeenu ognahay inuu dagaagay oo Ingiriiskii maanta uu Yurub Brexit wax la yidhahdo uu ka baxayo, uusan waxba haysan, uu doonayo inuu xoolaha Soomaalida iyo dalalka kale Afrikaanka inuu dilaalo oo malaalo. Arrinta marka isweydiinta badan waxaa weeye, waa maxay inta la ogyahay mowqifka iyo aragtida iyo xogta uu madaxweyne Farmaajo ka hayaa Soma Oil? Mida kale, waxaad kaloo ku noqotaa Soma Oil iyo Spectrum, iyaguna goormay isqori sudheen, goormay isfahmeen?
Soma Oil waxaynu nidhi nimanka iskale waa siyaasiyiin, waa nin ganacsada iyo laba nin siyaasiyiin abaa mataqaana iskale. Maadaama ay saa tahay, shirkadaha ay u baarayaan oo ay wax u dirsadeen waxay noqdeen Norwegiankii. Norwegiankana waa tii aynu nidhi maxay Kenya uga soo wareegtay? Kenya Norwegiankii documentiga kan diyaariyey, waxa kan hore maalinta ka soo shaqeeyey, waxay uga soo wareegeen dee halka kan bay usoo guurtay.
Maadaama halka ay usoo guurtay, waxa weeyaan iyadana waxaa la siiyey konturaadaday qaadanaysaa. Marka waxaa weeye hadda waxaaba socota Soma Oil magaceedii buuqeedii aabatay in la yareeyo. Executivekii, chairmankii, kulli boardkii waa iska wada ruqseeyeen, waa resign bay ka sameeyeen. Saddex baa kusoo hadhay, laakiin institution ahaan waa jirtaa. Aan dib ugu noqdo, markii Soma Oil la sharciyeynayey, waxaa kaloo la sharciyeeyey oo loo saxeexay lixdaas 12-ka ee loo saxeexo min 5,000 oo square oo mile oo badda ah loo saxeexay. Waxaa la sameeyey Somali Fishing Guard Limited. Waa Somali Fishing Guard Limited oo laga soo dhisay Seychelles, yah, Seychelles laga soo dhisay. Yaa ku
Bilowday ee dadkii marka lagana hadlayay arrintii burcadbadeeda iyo
Burcadbadeedii, haa. Nin Ingiriiska ku qoran oo ciidanka Ingiriiska oo Afghanistan tegey baa ku qoran. Dee yaa wata? Dee ra-iisul wasaare Ingiriiska waaye. Kaa waxaa la siiyey oo Somali Fishing Guard waxaa la siiyey 100% fishka Soomaaliya 3,333-ka mayl ku jira. 100% waxaa la siiyey, qurankii baana akhriyaa, waxaa la siiyey nimankaa Somali Fish Guard Limited baa la siiyey. Marka World Banka oo Soomaaliya wax siiya oo dadkiisuna ay ku mabeen oo waxa laalushaya waxa ay ka qaataan wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada jilicsan sida Soomaaliya oo kale, World Bank Groupkii baa hadloo, waxay yidhaahdeen no bay tirahdeen. Xasan Sheekh baa loo yimi, heshiiskan aad gashay waa halis, waa waxna sii weeye, hadda waa halis. Waxaa weeye either laba kala dooro: renegotiate samee, wadahadal dib or scrap, gebigiisoo jeexjeex, aday kugu xidhan tahay. Labaday baa maaragtay mid la sameyn la yidhi. Marka World Bank Groupkana dee lacagtii iyo wixii ba wuu diiday, qoladii kale sheegay wuu diiday. Arrintii waa socon weyday. Waxaa yimi mataqaana Farmaajo yimi. Marka dowladaha Politburo ayaan idhaha, dowladaha Security Council permanentka ah, China iyo waxaa ka maqan keli ah. Ingiriiskii waa ku jiraa, Maraykankii waa joogaa, Ruushkii waa joogaa, oo deetana ganacsigiisi baa jooga oo laleeyahay. Faransiiska iyo waxaa ka maqan mataqaana ninka la yidhaahdo iyo waxaa ka maqan Chinaha. Chinaha markan bay imaanaysaa laleeyahay badda Soomaaliya 30 markab, waa 30 markab intaasoo sano oo ma ha gurtaan. Gaaska ugu badan ee abidaa ee halka laga qaato kaasaa ugu badan. Marka haddii Security Council la yimaado, dee waxay imaanaya veto saari karaa. Simple, waxay dhihi karaa markaa Soomaaliya veto saari karaa. Waa in la laalushaa kaaskaasaa mataqaana iyo kan petroolka waxaa lagu laalushaa. France waxaa la siiyey Total, soo halka kuma jirin, halkan baa loo soo wareejiyey. Xasan Sheekh baa markii London mar dhexe tegey, mataqaanaa 2014kii October 2017kii buu tegey, halkaasuu usoo saxeexay. Iyadana waxaa la yidhi adigu wixii aad xagga Kenya kasoo guro xakan qaado, deedna aamus. Marka Security Councilka permanentkoodii inta permanent loo yaqaanin meeshii bay ku wada jiraan. IGAD meeshii bay ku wada jiraan oo 7%-iga ayay leeyihiin. Halka nina Ingiriiska wariyaha ahaan jiray retireka ah baabad magaciisa loogu qoraya, laakiin garan mayno. Anuu maar walba saas baan idhahdaa. Marka waxaa saasay Soomaal u dhacantahay maanta.
Marka baddan hadda haddaynu xitaa Kenya ka dhicino, waxaad leedahay dalal kalaaba haysta.
Haddaan Kenya ugu noqdo.
Ta Kenya intayna ku noqon, waxaan rabaa horta inaynu eegno dalalkan marka laleeyahay waxbay Norway iyo seen oo hadalay si isku bedeleen. Waxaynu halkaa ka fahnay in ayagii dhiil la siiyey oo haddaynu baddan xitaa soo dhicino already shidaalka ku jira iyo waxaan ku jira ay ku heshiiyeen koox Soomaaliya iyo dalalka haddii quudaha caalamka ay ku heshiiyeen oo laguba heshiiyey oo ceerinka lagu qaybsaday.
Waxa weeyaan Kenya, for example, iyada waxa weeyaan waxaa ay ciidankeedii baa lasoo geliyey, waxan baa lasoo geliyey sabab badan. Hadda waxaa la siiyey inay badda IGAD u ilaaliso baa lasoo geliyey. Hore waxay isku dayday badda Soomaaliya oo dhan oo UN-ka u tagtay 2015kii in ciidankooda coast guardka loo dhiso oo lacag fund la siiyo oo ay badda Soomaaliya ilaaliso, oo tii waa la diiday. Waxaasoo dhan hadda waxaa tii socotay oo mataqaanaa laga dhigayey, maxaan idhahay to in Security Councilka bay u ordeysaa. Waxaasoo dhan taa waxaa ka daran qolada tan limitationka sameysa badda soo badaha adduunka sameysa oo wax limit Xadaysa.
xadaysa.
Qolada tan xadaysa bay mataqaanaa ay waxay raadisay inay boardka ku biirto. Nin mataqaanaa bay geeyeen oo geology waxaas bartay bay geeyeen. Marka markii Memorandum understanding la soo celiyey October 1 2009kii, waxaa qoladan baa soo saartay shirkii baa dhici lahaa. Marka wataan nidhi 9 casho oo ka dhiman shirkan oo lagu geyn lahaa memorandum understanding lagu sharciyeyn lahaa baa mataqaanaa baarlamaankii 1dii August soo celiyey mataqaanaa uu ka gaaray.
Kenya markaasay beerka dhulka ku dhufatay. Marka qoladani markii shirki u dhacay way soo saareen heshiiskii.
Okay, Kenya waan ku noqon doonaa. Cabdisalaan, waxaan rabaa inaynu Soma Oil ka baxno, kadibna aan Kenya maxkamaddiinu kusoo gabagabay doona, waqtiguna aad buu inoo haya. Marka waxaan rabaa inaan keliya aan horta idhaahdo Soma Oil iyo qolo Spectrum, labadaa Spectrum, labadaas se iyaguna u heshiiyeen ceelashan ay qaybsadeen, sahankan arrinta la yidhaahdo, arrinta la yidhi shirkii London lagu qabtay ee sanadkan lagu qabtay bishii February lagu qabtay ee loo yaqaanay xaraashka, ee dowladduna ereyga kale ay u isticmaashay. Labadaas arrimood halkaa aan ku xidhno, kadibna aynu dib ugu noqono bal maxkamadan iyo waxaynu ka filano, kadibna barnaamijka way xidhano.
Okay, marka waxaa weeyaan markii mataqaanaa badii oo dhan bay cabirteen 206 oo ceel, waa tii ay mataqaanaa qoladan Xamar ay hadda soo saartay dowladda Farmaajo, ay yidhaahdeen xaraash baanu la aadinaa, iyadoo Xamar wadooyinka xidhan yihiin, iyadoo amni soo joogto, iyadoo wadankii xor ahayn bay mataqaanaa ay waxaasoo tallaaba ay ku dhaqaaqeen. Marka intaasoo dhan ay ku dhaqaaqeen, de waxaa weeyaan nimanka kale mataqaanaa hadda jira ee mataqaanaa Norwegianka halkanay usoo guureen. Shirkadihii Norway waataan yidhi halka kan waxaa Seabird baa baartay, halkan waxna Spectrum baa baartay, kuwa baaritaankii kuwa qodaya waa iyakii oo mataqaanaa la siiyey bay mataqaanaa halka la isugu soo wada wareegay. Mataqaanaa reer galbeedkii oo dhani halkan bay kusoo wada wareegeen. Marka intaa ay kusoo wada wareegeen, de waxaa weeyaan inay mataqaanaa halkaa ay isticmaalaan. Iyaka ayaa waxay sameeyeen heshiisyada waaweyn oo dhan, sida waxaan nidhi memorandum understandingkii, warqaddii ratificationka la dirayey oo UN-ka loo dirayey, kulli dibadda lagu soo diyaariyey, midna maynaan diyaarin. Memorandum understanding markii la diray Inaku waa saxiixayna keliya.
Waa sixinayna.
Tii lagu dirayey oo memorandum understandingkii lalahaa 10-ka sano intayn dhicin geeya, waa la geeyey. Marka waxaa la yidhi mataqaanaa maya, waxaa la way kala seexdeen. Marka waxaa la geeya, tii la geynaya waxaa saxeexay Cabdiraxmaan Ibi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenaha oo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha baa Nairobi tegey, isagaa saxeexay, laakiin Nairobi baa soo diyaarsatay. Tan un baa lagu qoray emblemkeena, taa un baa lagu qoray emblemkeena. Laakiin tii hore memorandum Maraykanka wuxuu ku qoray Kenyaatiga. Marka taas ay mataqaanaa la uu qoray isagu, ilaan waxaa ku qoran prime ministerkii Cabdirashiid baa ku qoran, ber buu saaray, ber slash waxaa waaye that means waa qaanuun la isla yaqaano adduunka, signaturekiisa loo yaqaanay rasmiga buu markaa saarayaa, laakiin magaca muu lahaa, ber baa ku saxeexan. Sidaasuu mataqaanaa Ibi ku diray. Markuu ku diray halistaasaa soo baxday.
Marka Spectrum baa meesha soo gashay. Spectrum marka Soma Oil bay xambaarsantay.
Spectrum iyo mataqaanaa Seabird iyo Norway oo dhan, Norwegianku Baarlamaanka Soomaaliya dhan iyakaa fangareeya dhaqaalaha, mushaarka iyakaa bixiya ba mataqaanaa. Waxaa weeyaan Soma Oil baa waxa dhan loo shaqeeya Norwegianku dhan. So halista kale ee la sameeyey waxaa weeye xilligii Xasan Sheekh joogay guddiyada joogtada ee baarlamaanka guddoomiyaashooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo Jawaare, intaasoo dhan baa si baarlamaanka loo qanciyo Norway baa la geeyey. Markii Norway la geeyey, mid ka mid a ii warramay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noola hor fariisiyey, waxa nagala hadlay oo horreeyay wuxuu ahaa shidaalka Soomaaliya. Waa Norway. Maxaa geliyey? War maxaa geliyey? Baarlamaankiina mushaar bay siinaysaa, guddoomiyaashii guddi hoosyadii baarlamaanka oo dhan xaggay u yortay lacag.
Shidaalka Soomaaliya oo hadlasa.
Ya iyadii baba hadlaysa.
Okay, waayahay, intaas aynu qodobadaa kaga baxno. Waxaan rabaa marka qeybtan ugu dambeysa, su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa maxkamadan haatan ICJ la yidhaahdo, the International Court of Justice, magaalada The Hague ee dalkan Holland ka soconaysa. Waad ogeed maxkamaddii dib baa loo dhigay, maanta Isniin ayay maxkamaddu dhici lahay, dib baa loo dhigay. Marka waxaan rabaa inaanu isweydiino marka waa maxay waxa laga filan karaa, inkastoo bisha November 4-teeda haddeerta ay maxkamaddu waxay dib u qabatay, mase jirtaa tuhumada soo baxaya sheegaya inay Soomaaliya ogolaatay xataa wadhigista taas? Bal qodobka kusoo gebagabay.
Qodobkaan kusoo gabagabayno, maxkamadda horta waxaa weeyaan dhulkii naka iskale, baddii naka iskale, shaqo kuma laha. Horey baa mata UN-ka mataqaanaa looga hadlay oo tana ka mid ah oo mataqaanaa qoladaha badaha xadeeya ay soo saariyeen markii Soomaaliya toodii ay soo ceshadeen. Kenya halkanay ku caddeeyeen. Innaka been baa lainoo sheegi jiray, waa la dhacayaa iyo waa dhammaanaysaa. Wareeq go-aankaas oo UN-ka ah oo qoladii xadeynaysay oo shirkii de mataqaana loo ordaayey taasaa caddaysay. Maxkamadda tan waxaa weeye waxaa qoratay Soma Oil and Gas, innaka maynan qoran, period. Maxkamadda dacwadda waxaa qoratay Soma Oil and Gas si looga saaro intaas oo Norwegianku ay hore ay u siisay Kenyaatigu oo ysan Kenyaatigu u qaylqaylin ba mataqaanaa layidhi annakaa ka saarayne, idinku magaciina dee maba laha, laakiin qaladkaa ay gashay unbaa lagu saaraya. Marka hore waxaan nidhi qolada bada xadeeya loo diray, kadibna waxaa dee bad xadeyn maahe, waa dacwadanune. Waxaa loo wareejiyey safiirka Soomaaliya in Belgium joogaa loo wareejiyey, isagaa saxeexay oo markaa diray, laakiin waxaa soo qortay Soma Oil baa soo qoratay. Marka Soma Oil baa waxa kan iskale.
Badda tanna inakaa iskale, laakiin waa fiican tahay dee xagga inooga soo guuro halka imaado waaba qaato oo, laakiin hadda aynu inakii baa leh meel ay ka soo geli karto. Markii dacwada la bilaabayba Kenya waxay tiri Soma Oil, waxay tiri Memorandum of Understanding baa Soomaaliya saxeexday, mataqaana waa legal. Wax legal la yidhahdaa ma jiro. Waa kaa UN-ka warqadoodii qolada xadeynta caddaysay in mataqaana arrintaa dib loo dhigay. Soomaaliya aan imaana lagamaba hadli karaba. Sheekada waa legal, waa United Nationkaa sameeyey, mataqaanaa halkaas bay ahayd. Marka Kenya waa soo gasho, dacwooyin badan bay samayso, waxyaaba badan, Ingiriiska, Maraykanka, cid walbaa tan u dacwootay. Waata madaxweynaha maxkamadda adduunka tiri Soomaali weeye oo unethical bay ahayd. Waxyaabahaas oo dhan, waxaas oo dhan bay samaysay. Marka wax kan way dhammaanaysaa, laakiin tuunka la qabo waxaa weeye dowladda Farmaajo in la qanciyo, waayo safiirka Maraykanka Kenyaba sheegay oo yidhi waan la hadlaynaa Soomaaliya, banaanka ha lagu heshiiyo. Dee one inch less, one inch bay Kenya sheegaysaa. Dee walaha anaa le one inch no more, no one, no less one inch, aniga walaba waxaana innaka iskale. Dacwadduna saasay ku dhacaysaa haddii aan Farmaajo uusan dee ilen awalba waa la keenay insuun mataqaana uu iibsan oo kharash loo siinin oo mataqaana halkaa ayn maxkamaddan lagu gebagabaynin. Waxay u leedahay Soomaalida haddii tahay waa soo ceshanay si memorandum understanding oo miiska hoostiisa lagu dhameeyo, oo sida hadda IGAD ay wado Afrikaanka loo geeyo. Waxa beentaas oo dhan baa socota. Soomaaliya adduunka oo dhan baa hortaagan. Waxaan u baahnay dowlad tirahda waxaan legal maahan oo is hortaagtaa maanta loo baahan yahay. Maxkamaddana waxay ku dhammaanaysaa haddii xagga la geeyo. Waxba uma yaalla, waa ka labadaa qaanuun bay haysataa, kulli heshiisyadii oo dhan wax u yaallaa ma jiro. Wayba diiday fara maalintii la xereeyay, way isdiiday. Waxaa kaloo soo baxay warqadatan waxaa qoray oo mataqaanaa iyadana Tanzania waa Tanzania, Republic of Tanzania soo maaha? Waxay qortay October 17 2014kii. Waxay leedahay annaka iyo Federal Republic of Somalia aanu xadeyn samaysano. Haddii labadanna ay waana tan waa pendant bay inoo tahay haddii laakiin qaybta Kenya way saxeexday, waxay Kenya la ordiso. Haddii Tanzania ay Soomaaliya xadeynteeda loo sameeyo, waxaa weeye Kenya waxaa ku soo dhacaysaa high seaska ma laha, 200 ee meel yeelan mayso, maxaa la yidhahdaa, 350 ka mayl yeelan mayso. Wax 12keedii meel ee legalka ahaa oo qaanuunkan uu ku dhisan yahay bay markaa ku ekartay. Waxay la ordaysaana waa waxaa Tanzania way saxeexday, way ku khasbanayd, laakiin ta Soomaaliya bay hadda mataqaanaa orordaysaa oo waxay leedahay waa jilicsan tahay oo ciidankaaga jooga oo been been iyo wax aan jirin habay.
Tanzania way noo soo socota.
Tanzania ba soo socoto, waaba kaaba UN kaa saxeexay, waa taas.
Warqadana ayadaa dirtay, waa arkaa.
Kaha iyada dir Tanzania. So marka waxay ahayd Federal Republic of Somalia oo paragraphka iyo wixii bay refer garanayaan inoo xadeeya, pendant bay inoo tahay. Taa markaan usoo jeensano, maxkamadda markay dhammaato taa loo soo jeesto, Kenya waa xirmisaaba. Ayaan dhowta cajalad la wareejinaya maata circulation clip la wareejinayay oo leeyihiin landlord baan noqonaynaa oo waxaan maartay aan bad lahayn. Bad way leeyihin, laakiin 12 mayl wey horey u sameeyeen, 72 bay sameeyeen oo kadib bay sameeyeen. Marka maxkamadda saasay ku dhammaan kartaa haddii aynu dowladdan ina iibsan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ah nin markaas aad uga faalooda, khabiir arrimaha badda iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya, sidoo kale aad ugu dooda badda. Daawadaasha qiimaha leh, barnaamijkan waxaa runtii aan jeclahay inaad jawaabo badan oo aad ka heshaan, oo runtii su'aalo badan oo aad qabteen aad jawaabo badan ka heshaan. Horufadhi Media aad iyo aad ayaan in badan uga hadalnay arrimaha badda. Si aad ogtihiin, dad badan ayaynu runtii aad iyo aad nooga codsaday inaynu sidoo kalena aynu sameyno baxdiyo intaasi ka waaweyn. Runtii Horufadhi Media mar walba waxay soo dhaweynaysaa dadka Soomaaliyeed ee sida Cabdisalaan oo kale ay aqoontana leh, iskuna hawlay ayagu intay waqtigoodii iska gooyeen, isku hawlay inay ka hadlaan arrimaha wadanka, badda fiiriyaan, arrimahaasi ay research ay sameeyaan oo yani ayagu ay ku dhaqaaqaan wax loo yaqaano in ayagu yani ay baaritaano ku sameeyaan arrimahaasi. Runtiina waxaa muuqata islamarkaana inoo caddaatay in ay jirto badda Soomaaliya 100 wadan oo isku haysta, in reer galbeedkii waad aragtaan arrimaha laga soo faagayo Soma Oil cidda iskale, yacni siyaasiyiin Soomaaliyiina, Kenyaanka xitaa in dabada laga wado. Marka ugu dambeyntii aynu aad u feejignaan haddaynu nahnay ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aynu wararkana raadino, sidoo kalena aynu mar walba ilaalino danaha guud ee dalka iyo diinta. Laakiin danta dalka iyo diinta miyaynan ku koobnaanin oo keliya inaynu markaasi mar walba aynu kooxo difaacno, isla markaana shakhsiyaad gaara aynu difaacno. Intaasaan ku joojinayna. Cabdisalaan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tan iyo aragti dambe barnaamijka, amaan Allah.